Suurad weliba aayad ka mid ah haddii aad akhriso 7 mar oo aadna tukato salaatu duxaa, Ilaahay hamiga iyo kurbada iyo baahida aad leedahay si degdeg ah uu kuugu siinayo biidni illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Waxaan filayaa in aad caafimaad qabtaan si aan u caafimaad qaba anigaba, alxamdulilaah. Ilaahay nimcooyinka hanoo siyaadiyo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Axbaabi, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qiso iyo suurad cajiib ah oo haddii aad maqasho ama aad ogaato maanta kadib aan filayo in aadan ka tegi doonin, maadaama aad leedahay hami adduun iyo mid aakhiraba, aadna ku weydiisan doonto Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan baahiyahaaga, uuna Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga feedi doono meel kastoo aad ka kurbaysan tahay. Haddii ay ahaan lahayd awlaad la-aan, haddii uu ahaan lahaa guurkoo soo daahay, haddii uu ahaan lahaa xanuun aad dareemeyso, intaba Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan in uu xanuunka ka qaado, inta caafimaadkana Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Alxamdulilah. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tidhi 3 mar ayaa waxaa la igu abuuray ilmo, yacni si caadi ah ilmo way u dhali weysay, dhowr sano ayay ilmo raadinaysay. Ugu dambeyn waxaa la yidhi in ilmaha lagugu abuuro ma ogiyo xal kale ma leh. 3 mar ayaa ilmo lagu abuuray, gabadhan kasoo halaabeen. Waa ay niyad jabtay, wax ay samaysay ayay garan weysay. Wadankii ay ku nooleed ayay ka tagtay, wadan kale ayay u safartay, qarashaad fara badan ayaa ka baxay. 3 mar ayuu qarash ka galay, waana lacag aad iyo aad u fara badan. Saddexdii marna laguma guuleysanin. Gabadhan waa ay niyad jabtay, waxay tidhi malaha iima qorno in aan aniga hooyo noqdo, in aan ilmo dhalo, inaan ubad dhalo, yacni way quusatay. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu yidhi laa taqnaduu min raxmatillaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Gabadhan waa ay quusatay, waxay tidhi 3 mar soo wadan kale intaan imaaday, intaasoo qarasha aan dhiibay, soo waxba iima tari weynin, khalaas iima qorna intaan kadib inaan noqdo hooyo, isma dhibaayo, waan iska dhaafaya. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa, gabadhan Ilaahay ayaa la doonay khayrka, lana doonay inay hooyo noqoto, una qadaray saa wax walba waa qadarta Ilaahay. Gabadhan maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay ogaatay faa'iidada ay leedahay suuradan, waana suuratu duxaa. Gabadhan waxay samaysay, waxay akhrisay suuratu duxaa: waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walaalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabuka fatardaa alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxaddith. Hal mar ayay suuradan oo loo yaqaano suuratu duxaa akhrisay oo dhammaysay. Kadibna aayadda ku jirto suuradan ee ah walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa ayay 7 mar ku celcelisay. Laakiin intii ay suuradan akhrinin maxay samaysay? Marka hore waxay samaysay in ay tukatay 2 ragco oo salaatu duxaa ah. 2 ragco oo salaatu duxaa ayay tukatay 3 saac meelahaas oo kale ama 9 saac hadda u taqaanid ayaa tukanaysaa oo subaxnimo. 2 ragco oo suuratu duxaa markii aad tukato suuradan ayaad akhrinaysaa, hal mar ayaad dhamaynaysaa. Suuratu duxaa waa suurad yar, waa suurad kooban. Hal mar ayay dhamaysay. Kadibna walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa ayay 7 mar akhrisay. Markii ay 7 mar akhrisay maxaa ku xigay? Waxay akhrisatay ducadana: Allaahumma ajcal hammii alaakhira, Allaahumma ajcal hammii al aakhira, oo macnaheedu yahay Ilaahayo hamigayga aakhira ka yeel. Yacni marka Ilaahay wax weydiisanaysid, waxaa la rabaa in aad wax weyn weydiisato. Markii ay ducadaas ayadana waxay akhrisay saddex mar, Allaahumma ajcal hammi al aakhira ayay tiri saddex mar. Markii ay intaas samaysay ayay Alle subxaanahu watacaala waxay ku bariday ay weydiisatay in Ilaahay uur siiyo, uurkaanna uu u xasiliyo, maadaama saddexda marba ay kasoo halaabayeen, in Ilaahay markaan u xasiliyo ayay weydiisatay. Waxyaalahay samaysay, marka hore waxay akhrisay, waxay tukatay salaatu duxa oo laba ragca oo barqadii la tukada ama 3 saac, 3 saac qasab maa, laakiin barqadii ayay tukan kartaa. Waxay kaloo samaysay in ay akhrisay suuratu duxaa ama waduxaa, hal mar ayay akhrisay. Markii ay marayso walasawfa yucdiika rabbuka fatardaane, 7 mar ayay ku celcelisay. Markii ay 7 mar aayadaas ku celcelisay, waxay akhrisatay ducadan ah Allaahumma ajcal hammi al aakhira, saddex mar ayay akhrisatay. Ilaahay oo hamigayga ugu weyn aakhira ka yeel. Waayo Ilaahay markii aad wax baryayso wax weyn ayaa laga baryaa. Ugu horeyn Ilaahay waxay weydiisatay hamigeeda ugu weyn in uu aakhiro noqdo oo adduunyadan ay kusoo koobmin. Markii ay ducadaas saddex mar akhrisay ayaa Ilaahay waxay weydiisatay in uu markaan ubad siiyo una xasiliyo. Intaas markii ay samaysay gabadhan, dhakhtarka ayay ku laabatay, ilmo kale ayaa lagu soo beeray. Subxaan Allah, ilmihii lagu soo beeray waa ay u hagaageen, si nabad ayay ku dhashay, waxayna dhashay wiil caafimaad qaba. Haddaba adiga haddii aad tahay qof murugaysan ama qof kurbaysan ama qof baahi leh oo baahidii ay ka raagtay ama ka daahay ama waay ama hadduu guurka kaa soo daahay, waxaa lagaa rabaa in aad Ilaahay barido oo aad ku barido sujuudda oo aad ku barido salaada oo aad xilli kasta barido. Salaatu duxaa waa laba ragco oo la tukado salaada subax kadib markii ay qoraxda soo baxdo ilaa salaada duhur intaan la gaarin. Xilligaas oo loo yaqaano xilliga barqada ah, laba ragco ayaa tukanaysaa. Kadib waxaad akhrinaysaa suuratu duxaa oo hal mar, waxaadna ku celcelinaysaa aayadda ah walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa oo ku jirto isla suuratu duxaa. Aayaddaas 7 mar ayaad akhrinaysaa. Markii aad aayaddaas 7 mar akhriso, waxaad ku celcelinaysaa saddex mar ducada ah Allaahumma ajcal hammii al aakhira ayaad saddex mar ku celinaysaa. Intaas markii aad samaysana, baahiyaha aad Ilaahay ka leedahay, haddii uu guur kaa soo daahay, Ilaahay guur ayaad ku weydiisanaysaa. Haddii ay owlaad kaa soo daahdo, Ilaahay owlaad ayaad ku weydiisanaysaa. Haddii aad xoolo kaa soo daaheenna, Ilaahay xoolo ayaad ku weydiisanaysaa. Insha Allah Ilaahay farajka waa uu kuu furayaa, kurbadana waa uu kuu feydayaa. Ha ka quusanin marnaba rajada Ilaahay, marnaba ha ka quusanin baryada Ilaahay. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi laa taqnaduu min raxmatillaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Haddaba walaalaha sharafta leh, ka faa'iidaysta insha Allah. Dad badan ayaa tijaabiyey, saddex qof oo kalena arrintaas waa ay tijaabisay oo waa ay u shaqaysay. Insha Allah khayrka iyo wixii wanaagsan ee la arkay in dadka loo sheego oo aan la noqonin qof keligiis wanaagga qarsada ayaa wanaagsan. Marka insha Allah ka faa'iidaysta qof kastoo hami leh, mid adduun iyo mid aakhira ku ahaadaba, kana yeel hamigaada ugu weyn aakhiro, oo marka hore marka walba aad ducaysanayso ku bilow ducadaada inuu Ilaahay subxaanahu watacaala aakhiro meel wanaagsan ku geeyo, khaatumada kuu hagaajiyo, kuguna abaalmariyo jannatul firdowsa. Waayo jannooyinka camal keliya laguma galo oo naxariista Ilaahay ayaa lagu galaa, oo camalkeena ma ahan mid jannana geynayo. Waayo jannada Ilaahay aad ayay u qiimo badan tahay, mana sahlano si lagu helo, balse waxaa loo baahan yahay mar walba in Ilaahay laga baryo oo la dhaho Ilaahayow noo naxariiso, waayo naxariista Ilaahay marnaba kama maarno. Marka walaalaha sharafta leh, insha Allah khayrka faafi si walaalo kale Ilaahay faraj iyo hami ugu furo. Waa mahadsantihiin, muuqaalka like saara. Asalaamu calaykum.